Maanta ayuu Ilaahay caddeeyey, dhiigguna inaanu qarsoomin ayaa halkaa ka muuqata.
Dadka haddayna daawanaya waxay isweydiinayaan Gaashaan iyo markaas kooxdii la shaqaynaysay oo ururada shaqaalaha ahay waxay aada culayska u saarayeen in wax dilay in dilka ay ka badbaadiyaan, laakiin gabadhii gurigeeda iyadoo taagan xabadda ku dhacday oo la dilay, magdhowgeedii in xataa magdhow carruurteedii helaan xil iskama saarin oo may raadinin. Ku muuqata taas?
May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh isugu kan keenay barnaamijkan aan duubayno maanta, aan ku duubayno magaalada Burco, hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijkaasoo ku saabsan arrin dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho, dhacdadaasoo ku dhacday faamiligayga, gaar ahaan hooyaday oo la odhan jiray Asad Xaaji Cabdilaahi Awjirde, sheekhii weynaayo Burco u dhalay, ku dhacday halkaasoo dil loogu geystay oo askari dowladdii Soomaaliya ka mid ihi uu dil baadila ugu geystay, iyadoo markaa aniguna aan jiray 9 bilood oo keliya ay sinta igu siday. Ilmihii igu xigay aniga anaa curadkii ahaa, ilmihii igu xigayna uurkiisa ay lahayd. Dhacdadaas oo la dulmiyey xaqeedii iyo dhiigeedii labadiiba, maadaama ay dee reer waqooyi ahayd, ayaa anagu waaban meel aanu raacno aanu garan weyno, dabeedna aanu faraha ka qaadnay. Ayaa arrin awow yidhi, Ilahay u naxariistay, Xaaji Cabdilaahi Awshirde, markii lagu yidhi inantii uu ka murar dilaacay dilkeedii, ayuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayay sida dayaxuu cadii u caddaan doonaa daaya. Maanta ayuu Ilaahay caddeeyey, dhiigguna inaanu qarsoomin ayaa halkaa ka muuqata. Marka arrintii baan maanta doonaya halkan kaga hadlo, arrintii uu nin kaga faanay koonfur, gaar ahaan Muqdisho, waraysigaasoo ka baxay bishii May sanadkii hore Radio Daljir laydhaa, oo weliba aan aad ugu hambalyanayo wariyihii waraysigaa qaaday oo arrintaa dhaafi waayey, ku yidhi arrintaas oo cadaalad darraheede. Arrintaa wuxuu ka qaaday nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Ninkaas waa ninkii soo diray askarigii dilka geystay. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka shaqaalaha, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Hadduu Ilahay idhahdo waraysigiisa oo video ayaan ku lifaaqi doonaa kan iminkaanu bixinayno. Wuu ku faanay arrinta dilka. Wuxuu yidhi anigaa askariga soo dirnay, waxaanu ka saaraynay xaafadda Hodan, African Village xaafadda la yidhahdo, annagu aan deganayn ayaanu dad ka saaraynay. 10 qof baa soo hadhay. 10kii qof qof ka mida la kari waayey. Qofkaas wuxuu ka shaqayn jiray bangiga, waxaa laga yeeriyey bangiga edabdarro. Gurigii baanu nidhi ka bax. Wuxuu soo abaabulay dhalinyaro reerkooda. Dhalinyaradii baa askartii soo eriiday. Askartii baa timi, ma garanaysaa, saldhiggii Hodan. War orda lagu yidhi, askartu ciyaalku ma haystaan hub, dib u noqda. Dib bay u soo noqdeen. Halkaa sharci darrada ku jirta kale waxa weeyaan askari aan diriis ba xidhnan baa la soo raaciyey. Bal adigu dowladdii Soomaaliya waxyaabay samaynaysay wixii dumiye halkaa dhigay baan kuu sheegayahay. Askari dadkuna dadkoo dhanna maaha, waa intii markaa madaxda ka ahayd ayaanu dhalinayna innagu oo Maxamed Siyaad ugu weynaa. Askari aan diriis ba xidhnan baa la soo raaciyey. Waa askariga hooyo dili doona, xabadda ku dhufan doona iyadoo aniga sitaa. Ilaahay hau naxariiste. Kabacdi askarigii markuu meesha yimi, askartii ciyaalkii baa riday mid ka mid ah. Waxaa dhacday dabeedna in askarigii dhacay kii aan diriiska xidhnayna la soo raaciyey inuu baaskoordii kala baxay. Kor buu riday markaa ayuu isagu ku dacwoonaya ninkani. Marka maadaama kor riday, wuxuu leeyahay waxa ugu dhacday dari lahay xabaddani. Haddana wuxuu raacinayaa gabadh dabaqa sare saarnayd oo nin korneyl bileeska qaba oo reer Hargeysa oo u hiilinaysay qofkan guriga laga saarayo, isaguna reer Hargeysa yaa ayay ku dhacday. Iyadii ilmaheedii halkeeda ku dhinteenoo qalaf saasuu hadlaya dan kamale moogtay. Horta ilmaheedii wuu dhinto waa sax. Ilmihii aniga ugu xogay buu ahaa, inan buu ahaa, uurna way lahayd hooyo, laakiin aniga sinta ugu sidoo nool, ma garatay? Kabacdi hooyo, Ilaah u naxariistay, marka xabadda ku dhacday waxay sii inanka dhiyaanu kaa dhicin, lugtay qabatay. Iyadoo lugta sidaa ay haysaa ayay naftu ka baxday. Dadka sidii bay ugu yimaadeen, sidii baa lagu qaaday. Markaa aabbana dee nin hoose mu hayn, wuxuu ahaa nin korneyl bileeska oo weliba Interpol buu ahaabo, laakiin reer waqooyi buu hayo, baawar haddana mu lahayn isagoo Interpola oo haddana korneyl bileeska. Ninkan hadlaya uu ka darasa sareeyey marka faanaya yaa askariga la xidhay labadaba. Halkaa markay sheekadii marayso, ninka guriga laga saarayay reer Hargeysa ahaa, annagu laakiin reer Hargeysa ma nihin, reer Burcaan nahay dee. Odayga hooyo dhalina sheekha weyne Burco weeye, Sheekh Cabdilaahi Awjirda ladhaa. Aniguna nin reer Burcaa baanay, reer waqooyin baan isku hayn, reer Hargeyso dee waqooyin baan isku hayn labadaydu. Kabacdi halkaa markay arrintii marayso Ayuu dee meeshii balaa ka dhacday buu odhanayaa. Gelinkii dambe waxaan isugu tagnay buu odhanayaa aaskii gabadhii, maadaama wuxuu odhanaya weliba annagu aanu nahay dadka geystay dilka. Markaa Sheekh Xasan Cabdulaahi Faarax, ilaa u naxariistay, oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare, marna ahaa wasiirka cadaaladda, ayuu odhanaya gabadha isku reer baa ahaa, inugu islaami waayey. Wuxuu igu colaadinayaa isku reer. Markaa ninay qabyaalad ka buuxdo weeye. Fideogan waxaan u duubaya wax kale maaha, waxa weeyaan qabyaaladdu waa ta Soomaaliya halkaa dhigtay, waa ta maanta halkayna kala geysay. Waxaan doonaya fideoguna Soomaali meel kastay joogto inuu dawo u noqdo, in aynu dhaafno magaranaysa qabyaaladan iyo reerahan iyo waxan oo inaan isku duusiinno dulma isugu geysan. Waxa horta aan hambalyaalkan uga jeedinayaa, Ilaahay u naxariistay, anugu garan maayo ubadkiisa haddii nool yihiin, uu dhintay isaguye, na aan leeyahay aabbihiin oo kale noqda, ninka la yidhaha Maxamuud Geelle Yuusuf oo ahaa ninkii haystay maxkamadda badbaadada. Ninkaasaa kiiskii qaaday, dil buu ku xukumay ninkii askariga ahaa. Ninkan Gaashaan la imika hadlaya wuxuu ku faanayaa inuu u tegey ninkii markii arrintan loo sheegay inuu naxay weliba. Hadda askariga dilka geystay baadilka u geystay buu ka naxay. Marka beerkaasaan ka naxay buu odhanaya, waan u tegaya, waxaan odhanaya Maxamuud Geellow, maxaad askarigan ku xukuntay? Maxamuud Geellow wuxuu uga sheekaynayaa nin gabadh la tegey. Ninkaa gabadha la tegey dabeedna waxaa ka daba tegey saddex nin oo gabadha ilmadariin ka soo ridaysa yidhahdeen. Waran buu sitay, warankiiba saddexdii nin ku tuuray. Warankiibaa maxay tahay ninkii ku dhacay, ninkii gabadha watay waa dhintay, saddexdii nin ba waan dilay buu odhanaya. Wuu quusgooyey maaragtaa Gaashaan. Gaashaan wuu cararaya, dabeedna big buu odhanaya. Hari maayo Gaashaan ilaa wanina qabyaalad ka buuxdee. Wuxuu samaynayaa talow xagaad qabataa buu odhanayaayoo wuxuu u tegaya haddana madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre. Warqad buu qoray, wuxuu odhanaya ninkaa ayaan doonaya inaad dilkaygala baajisaan. Ninka madaxweyne laftiisa halkaa waxa ka muuqatay inaanu aad isagu laftiisu aanu nin xun ahayn ee qabyaaladda la geliyey oo dad xumi ay ku xirnaayeen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu saarayaa saddex nin oo guddiya oo kale. Saddexdii baa ka garnaqayo iyaguna saddexdaa ninna Ilaahay u naxariistay cadaalad ba sameeyeen oo dil bay ku xukumayaan togashaa. Waan sii yaabaya buu odhanaya Gaashaan intuu carar haddana. Wuxuu bilaabaya qabyaalad, waa tan ina dishay ee halkaan ina dhigtay. Dabeedna wuxuu u tegayaa Aadan Kukay oo ahaa taliyihii biliska. Marka wuxuu odhanaya taliyaha biliska isku reer bay ahaayeen ninka, oo ninkuna u ogaadeen, taliyuhuna u ogaadeen buu odhanaya mogta. Ninkan hadlaya Gaashaanna waa nin Dhulbahantaa. Dhulbahantana aniga igama foga. Aabbahay Dhulbahantaa dhalay, Khaalid baa dhalay, Ogaaso ayaa dhashay, Ogaaso Cabdi ayaa dhashay. Dhulbahanta de waa bahayiday, waa gacanteydii kale. Laakiin dad qabyaalo samaysa dee cidna ma taqaanid oo qof xun baad haddaad qof xun tahay. Waaye Aadan Kukay markuu tago, Aadan Kukay buu odhanaya war Aadanow, ninkan miskiinkaa fiidiyoga ka daawan doontaan dee, af joogo looma adeega la yidhahdaa. Ninkan miskiinkaa adeerka u tahay xaqdarrada lagu haysto weliba odhanaya mogtay, madila sii daysid ood ilagala howlgashid. Warqad bay wada qodayaan si wada jira, Maxamed Siyaad bay u geynayaan. Maxamed Siyaad Barre, Gaashaan iyo ninka Aadan Kukay la yidhaa ayaa si wada jira u cafeeya. Qof haddaba qof dilay yaa cafiyi kara? Ilaahunbaa cafiyi kara. Yaa sii dayn kara oo xadhigga ka sii dayn kara? Dadkoodii baa ka sii dayn kara. Arrintaa uu Gaashaan geystay waa looga fadhiyaa. Dhulbahantana waa reer awowgey, maxay ta ogaadeen, waa dadkaygii, iyaguna waa dad Soomaaliyeed aan jecelahay. Fideogan waxyaabaha inuu bedelaan aan u baahannahay waxaa ka mid ah in aan aana qof loo dilin oo aanad odhan reerkaasaa hooyadii dilay oo waanu wada cadhonayaa ama dad wada xun ma wada xuma. Qofkii dil geystunbaa ayuunbaa gacan ku dhiglaa, qofkaasaana loo baahan yahay inaa la dilo. Arrintaas Soomaali o dhan bay wada taallaa. Ninka Gaashaan sidii iyo ninkii dilkaa geystayba sidii loo soo qaban lahaa, arrintaa magaranaysaa aniga layga xaq marin lahaa. Aniguna waxaan noqon doonaa qof ka shaqeeya la dagaalanka qabyaaladda, maadaama Soomaaliya ay dad walaala yihiin. Yah, waxaa kaloo arrintan ay muhiim u tahay dulmigii loo geystay waqooyiga, ee waqooyigu maanta cadhadii halkaa geystay inay goostaan oo ay Somaliland ay noqdaan. Waxaan doonayaa in loo garaabo iyaga laftooda, waayo maadaama laysku xidhnaayo waxaa la sameynayo qabyaaladdu ay halkayna kala geysay. Dee Soomaali baynu nahay, dad jecelo walaala baynu nahay. Dadka noocaasa iska qabanno, aan iska dhex saarno, yaana qabyaaladdu inoo talin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hal nin baa bastoolad u xidhan tahay, hal nin.
Askarta.
Ha, ninkii baa dhacay. Ninkii markuu dhacay, kii lagu soo daray oo caddaysimaha ahaa, aan askar labisnayn, baa bastooladii markay xanuunsadeen bastooladii uu kii kala baxay. Wuxuu damcay in dad kale cayriyo, kor buu u tuuray. Kor markuu u riday, meeshana waa xaafadda degan yahay, fooqaa saddexaad naag joogta oo abaabulka wax kaga jirto reerkan u hiilinaysa oo ninkeediiyo korneyl iskoola bulisiya jooga wacday oo le warkaale reerkii waa la saarayaa ee soo gaar, bay ku dhacday. Uur bay leedahay.
Qalaf iyadii ilmaheedii waa isla dhinteen. Balaayaa dhacday marka oo maogtahay sheekadii marka waa joojinay mara. Galabnimadiina islaantii baan aaskeedii ka qayb gallay, ilaa annagaa moogta gacantayda wax ku noqotay. Meeshii baan tagnay, nin wasiir ahaan jiray oo weliba asar ka baxay oo guddoomiyaha maxkamadda sarena noqday Soomaaliya, kadibna wasiirka cadaaladda laga dhigay baan meesha isku aragnay oo gabadha ay qaraaba yihiin dhimatay. Anna ururadii shaqaalaan hayo, dee waa dadkaygii wax geystayoo annagaa moogtahay aaskii baan nimi, labadayadii baan nimi. Markaas damca inaan salaamo wasiirkii. Waryahay salaamin buu yidhi, gacantii buu igala noqday. Markaasaa wasiir raalle hadday salaantii ku dhibtay kaaba daystay, raalle. Sheekh Xasan Cabdullaahi Faarax baa la oran jiray, Allah u naxariistay, meesa ka soo baxay waa ku kala tagnay. Gabadhaas yani geerideedu isagu igu colaadinaya, wax kale nama dhex marin moogtahay. Iska daynay gabadhii la aasiyey. Waxaan nidhi marka hala joojiyo guryihii dadkii laga saarayey, rabash baa yimi, bal horta xoogaa dhowrkii qof. Hadhowdii aakhirkii dambe tii laga saariyey gabar kale.
Gabadhii marka maxaa lagu xaliyey la dilay?
Gabadhii la xalay, ninkii dilay waa la xiray, marka waa ku soo noqon doonaa. Laakiin gabar kale oo iyaduna aan shaqaale ahayn baa nagu dhib badnaatay oo shaqaale aan ahayn.
Magdhowga gabadhaasaan rabnay intaan biyaa bixiyey, ma shaqaalaha la saaray, ma dowladda bixisay, mise magdhow cidima siin waa?
Maya, maxaa weeye horta ninkii dilay xabaddu kaga dhacday, inkastuusan qasdi dee u yeelin, waa la soo qabtay waana la xiray. Ma la xiray, iska joogna annaguyo gabadhii la aasiyayoo wax kaleeto ma oginoo. Ayaan dambeeta waxa ii yimi shaqaale, waxaa leeyahay oo ma ogtahay wasiir, guddoomiye, gabadhii ninkii dilay dil toogashaa baa lagu xukumay. Askarigii weyaday oo yaa ku xukumay? Maxkamadda badbaadada. Saw dhici kadha shalay baa raadiyaa laga sheegay. Waa naxay oo markaasa ordado waxaan u tegey guddoomiyihii maxkamadda saraan raadsaday. Guddoomiyihii maxkamadda badbaadada, maxkamadda badbaadada la yidhahdaa, sare maaha, 25 qodob bay ku shaqaysaa oo mid muxuu ahay dadka uun inay kala tuurto uun lagu talagalay. Ninkii yaa guddoomiyaha ma taqaanaa? Maxamuud Geelle Yuusuf, wasiirka gaadiidka badda iyo dekedahana waa yahay. Wasaaraddiisaan ugu tegey, waxaan idhi wasiir, yaa dadka u shaqaynaya haddii waddanka qofkii mataqaanaa yacni shil wax ku gaaraan, muxuu ahay, isagoo hawl gudanaya haddii la tooganayo maba dhici kadhaba, ninkan waa in laga daayaa sida tan. Wuxuu yidhi wax sheegaya meel jidaynaysa xaafad la degan yahay inta laga tuuro bastoolad dad lagu laayo maba dhici kadhaba, meel sheegaysa sharciga ciidamada kuma jirto. Ninkaas waa dembiile, dilkiisana kama qomamaynayo inaan ku xukumay. Aduu haddaa rabtid madaxweynaha iyo cafin kara wadalada, haddii la cafiyo bilad la siiyo aniga waxba kama qabano, laakiin aniga niyadeyda waa inaan sidii xaqa ahaa sameeyey bay ii tahay. Intaan meesha fadhinay buu wuxuu ii sheegay sheeko kaloo tii tan ka yaab badan. Wuxuu yidhi maxkamadda badbaadada waxaa loogu talagalay dadka inay kala toosiso oo ay aan laysku saqajaamin. Waxa dhacday buu yidhi nin baa gabar la baxay, waa Beledweyne Hiiraan, maxkamaddu waa cusub tahay. Waan tagnay buu yidhi meeshii, ninkii gabadha la baxay gabadha walaalaheed iyo ilmaadeerta saddex ah baa israacay, ninkii bay ka daba tageen gabadhii inay ka soo ceshadaan. Markay u dhow yihiin oo isna u arkay in la hayo oo raggiina uu gartay, waran buu haystay, warankii buu yidhi raggaan isaga reeb oo ku soo kilkilay. Waa niman tababarane, hawada intay ka qabteen warankiiba isagii ku soo celiyeen, wadnahay ugu shubeen, waa dhintay kii naagta watay, kii gabadha la soo baxay dhimay. Maxkamaddii baan tagnay, saddexdii ninba dil toogashaan ku xukunay buu yidhi. Markaasaan idhi oo kii waranka tuuray oo ninka gacantiisa ku dhimatay la gareeye, labadan kale maxaa dilka loogu xukumay? Wuxuu yidhi ninku ma hubaysnayn, warankaa keliya watay, warankiina waa laga qabtay. Haddayan la ogeyn may ka celiyaan oo yidhahdaan war jooji, waranka may ka qabtaan ninka inta la dilayo? Ma jirto. Saddexdaba dil toogashaa wey, yaan la isugu imanin meesha. Tanaaba ka daran baan tiyo ka tegey, shantadii qato waa ka tegey. Warqad baan qoray, Maxamed Siyaad Barre qoray, Allah naxariisto, waxaan madaxweynuhu ummadda ninkii wax u qabta Oo shil moogta yani saasoo kale la kulma, haddii la dilayo cidna u shaqayn mayso waddanka, laguna dhiiran mayo in dad la qabto idab daran. Marka ninkaana laga daayo dilka. Maxamed Siyaad Barre warqadaydii wuxuu ku qoray guddi cusub garti ha qaadeen, dib ha loo qaado garti. Saddex nin oo kale oo Maxamuud Geelle iyo labadii la gashay ayaan ku jirin, saddex cusub baa galay, saddex garsoore cusub. Saddexdii waxay ku xukumeen dil toogashaa oo ka af adag tii hore, erayo ka sii qallafsan baa lagu qoray meesha. Balaayaa ka dhacday. Ninkii waxaan ogaaday taliyaha ciidanka booliska inay isku reer yihiin.
Kee?
Ninkan la dilay, dilka lagu xukumayo, taliyaha ciidanka booliska ayaa mataq ogaadeen ninkaasay isku reer yihiin. Ninkii baan u tegey, waxaan wariyaah wiilaad adeeru tahay oo gardarro lagu haysto oo waxba aan galabsanay, moogtahay, shil baa dhacay bes. Marka iyagoo fulinaya waajibaadkii loo diray in laga daayaan rabna arrintaas iyada. Madaxweynaha warqadu qoray, guddi kale ha loo magacaabuu yidhi, guddi kalaa galay, dil toogashaa lagu xukumay. Anigu wada dacwoon waa yahay uu yidhi. Warqad buu qoray, anna warqad baan qoray. Anu leeyahay ninkan ha la cafiyo madaxweyne, ilaa la xukun yahay hadda moogtahay. Bes ninkii waa la cafiyey. Marka ninkii la cafi, gabadhii waxaa la abuuray oo cid garsiisa iyo waxaas maba raacin ba anigu, warna kama hayo. Laakiin ninkii askariga ahaa oo arrintu ka dhacday, fal ka dhacay, saasa arrintiis ku dambaysay, waa la cafiyey akhirkii. Ma ka tagnay.
Laakiin dadka haddayna daawanaya maxay
gabadhii gabar kale oo dhib miiranaa jirtay.
Waayahay, saasaan rabnaa ku yar hakano sheekadaas aad u xiisa leh. Dadka haddayna daawanaya waxay isweydiinayaan Gaashaan iyo markaas kooxdii la shaqaynaysay oo ururada shaqaalaha ahay waxay aad culayska u saarayeen in wax dilay in dilka ay ka badbaadiyaan, laakiin gabadhii gurigeeda iyadoo taagan xabadda ku dhacday oo la dilay, magdhowgeedii in xataa magdhow carruurteedii helaan xil iskama saarin oo may raadinin. Makuu muuqato taas?
May, annagu ninkan waxaan ugu xarbiyeynay, ninkani gabadha toos uma uusan dilin, mana oo abbaarin, moogtahay. Shil bay iska ahayd markii nimanka la dhangadeey ay xanuunsadeen, dadka ku kala erin buu lahaa, ma garat maya? Gabadhaa dil maahayn, waa kama horta arrintu waa mid. Midda kale, hadhowdii arrintaas moogta yacni ninkii gabadha qabay iyo moogta oo korneyl ciidamada ah iyabaaba u jooga moogtay taa iyada ah xaqraadinteedii iyo magaciisigiisa. Dad mataqaanaa nin weyn oo moogta yani korneyl ah oo ciidan ah baaba u jooga oo dhinaca kale ka doodaya. Annagana nalooma iman, shaqaalahana nalama weydiin arrintaas. Meelay ku dambaysayna war kama hayo, laakiin anigu waxaan la gubanayay ninka hawshii annagu aanu u farnay, aanu farnay oo taayadii ahayd, go'aankayagii wax ku dhintay la dilayo baan annagu ka xarbiyayna runtii. Mana ahayn, mana qabo anigu haddeer inay sidaas cadaalad darro ahayd, ma aan qabo.